Waaya, inkastoo noocani nooc adag yahay oo doorasho toosana lagu sheegay, dhinacna doorasho qabiil ay tahay oo qabaa'ilku awoodda leeyihiin, geesta kalena la sheegay inay afar goobood ay ka dhacayso dowlad goboleed kasta, maamuladu awooddoodu maxay noqonaysaa? Dowladda dhexesa awooddeeda doorashadan maxay noqonaysaa haddiiba tan laisku raaco?
Nuura, waxaan horta la wada soconnaa oo laga wada dheragsan yahay nooca doorasho oo hadda Soomaaliya uun ka dhici kara inay doorashadan hadda la sheegay ay ugu habboon tahay, sababtoo ah kuraasta Soomaaliya yaalla ama kuraasta baarlamaanku waa 4.5. Qabiil walba kursigu leeyahay waa la yaqaanaa. Tusaale ahaan, beel hebel markay saddex kursi leedahay, saddexdaa kursi say u kala leedahay way sii kala taqaanaa. Beel hebel iyo beel hebel iyo beel hebel baa kala leedahay. Marka maadaama oo sidaa ahayd, doorasho toosaa la aadaya marka la yidhaahdo, dee anuu isuma sharixi karo anoo beel hebel reer qansaxano ah, reer qurac kursigooda kama tartami karo. Oo taasi markii horeba waxay ka hor imaanaysa doorashada tooska ahayd ee dowladda federaalkii ku baaqday oo ay rabtay inay qabato. Dee way ka hor imaanaysay. Doorashadani waxaad moodaa waa doorasho toosana ah, sidii saxda ahayd ee ilkana see lagu xeegana see lagu xagtaa ilkana ku nabad galaana, oo doorashadii iyada oo toos ah oo dadku soo dooranayaan, laakiin in loo caddeeyo beesha kursiga iska leh inayna beel kale kula tartami karin. Tusaale ahaan, dadka Soomaaliyeed meelo bay wada degan yihiin, way ku kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa beel halkan kursi ku leh haddii kursigeeda suuqa la dhigo la yidhahdo waa loo tartamayaa, in gelin hore laga qaadanayo, beel aan kursigan lahayn ay qaadanayso. Marka iyadoo taana laga taxadarayo, noocan doorasho waa nooc aad moodid inuu la jaan qaadi karo qaabka maanta ay Soomaaliya u taalla ama ay u dhisan tahay ama siyaasadeedu ay ku salaysan tahay oo ah 4.5.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee falanqaynta oo aynu ku eegi doonno haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socoteenba, shalay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka shireen sidii ay usoo saari lahaayeen model doorasho ama nooc doorasho oo ka duwan midka ay dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyeyba dabada ka riixaysay, sidoo kale ka duwan doorashooyinkii hore ee dadbanaa ee horey loo soo qabtay. Waxa ayna sheegeen in ay soo saareen hal nooc oo doorasho ah, islamarkaasina lagu sheegay inay tahay doorasho toosa, balse qabaa'iladu ay awoodda leeyihiin. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa barnaamijka khadka telefoonka oo aan anigu ku jiro, dhinaca kalena waxaa jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi. Waxaana jeclahay bal inaan qodobkaasi wax ka weydiiyo. Sidoo kale waxa inoo raaci doona qodobo kale oo ay ka mid tahay arrinta Galmudug, oo sida ay xoguhu kusoo baxayeenba shalay uu gaadhay taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, islamarkaasina wadahadallo kala duwan uu kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in uu baaqday safar uu maanta ku tagi lahaa magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ka hadli doonaa. Cabdishakuur, soo dhawow marka hore. Marka labaad, bal waxaad ka warantaa hadda mucaaradku model doorasho, aan idhaahdo Golaha Mustaqbalka, mucaaradka oo dhan maaha dabcan, Farmaajo ka maqan, model doorashay sheegeen. Muxuu yahay modelkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanayaba waan salaamayaa goob kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, inta habeen joogtaan habeen wanaagsan. Sida aan la wada soconnayba, cadaadiskii ugu dambeeyey beesha caalamku ay saaraysay ama ay saarayeen saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya gudaheeda ku sugan laftigooda ay mucaaradka saarayeen wuxuu ahaa inaysan mucaaradku aynay isku raacsanayn nooc doorasho ama hab doorasho oo iyaga laftigooda isku raacsan yihiin uusan jirin. Taasi waxay soo dedejisay inay mucaaradku wixii ka dambeeyey dagaalkii ay dowladda federaalka ku qaaday guryahooda inay mucaaradku ay mucaaradka qayb ka mid ah Oo ah golaha mustaqbalku inay yeelanayeen kulamo gooni gooniya iyo kulamo maaragtay ay kaga arrinsanayaan bal nooca doorasho ee ay la hortagayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay la soo horfadhiisanayaan. Dowladda federaalka mar walba waxay ku celcelinaysay inaysan haynin wax qorsho ah ama nooc doorasho oo ay rabaan inay miiska soo saaraan, waxooda dhan uu yahay diidmo. Marka iyagoo ka duulaya hawshaas, markii hore dhexdoodii way haysteen oo run bay ahayd, oo dowlad goboleedyadu waxay ku dheganaayeen iyagu inay doorashadu sidii awal loo yaqaanay inaysan gacantooda ka bixin oo iyagu maamulaan. Mucaaradka qaybtiina waxay cashir ka soo barteen doorashadii hore oo aan dadbanayd bay cashir ka soo barteen, oo dowlad goboleedyadu ay iska soo qorteen waxa ay rabaan. Marka iyagoo taa cashir ka soo bartay, iyaguna waxay ku dheganaayeen inaysan doorasho gacanta ugu jirta maamul goboleedyada aan la qaban karin, doorasho Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jirtana aan la qaban karin. Marka waxaad moodaa dowlad goboleedyadii labada ahaa ee Puntland iyo Jubbaland inay u tanaasuleen golaha mustaqbalka mucaaradka, inay u tanaasuleen oo ay rabitaankoodii ahaa inay iyagu soo xulaan ay ka tanaasuleen. Nooca doorasho ee maanta miiska lasoo saaray oo ay maanta shaaciyeen golaha mustaqbalku ay shaaciyeenna waxaa weeyaan nooc doorasho oo toosna ah, toosna aan ahayn. Waa toosoo waxay toos u tahay waa doorasho ayna maamul goboleedyadu soo xuleynin xubinka xildhibaanka ayna soo xuleynin. Toosna ma ahanoo weli qabiilkiiba dib loogu celiyey oo qabiilka ayaa soo xuli doona. Qabiilku markay ku soo heshiiyaan xubnaha u tartami doona oo kursigooda la caddeeyo, la yidhaahdo beelhebel kursigan iyadaa iska leh, oo kursigeedii la dhaho qof aan beelhebel ahayn uma tartami karo, meelba sanduuqaasaa loo dhigaya, dadka goobtaa jooga noocay dooni haadaana waa u codaynayaan. Waa nooca doorasho ay soo bandhigeen. Marka golaha mustaqbalka waxaad moodaa hadda way ka soo wareegtay noocii doorasho ay rabeen, ay rabaan in dalka laga qabtana way soo dhigeen. Waa nooc doorasho oon ahayn qof iyo cod dowladdu wadatay, aan ahayn doorashadii dadbanaydna aan ahayn, oo nooc ka duwan labada doorashaba ah. Marka beesha caalamka maanta way u bandhigeen, beesha caalamkuna way qaadatay, waxayna dhaheen ay ugu soo jawaabeen dowladdaanu kula noqonaynaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama doorashadan u qaadan doonaa ama doorasho lagu qanacsan yahay oo tan u eg ama ka duwan ayuu isaguna la imaan doonaa oon ahayn tuu ku dhegan yahay. Marka waxaad moodaa isu jijiidkii beesha caalamku ay waday in xagga hadda mucaaradka ay kubaddu ka wareegtay, xagga dowladda u wareegtay, Nuura. Marka nooca doorasho maanta lasoo bandhigay waa noocaas weeyaan.
Way inkastoo noocani nooc adag yahay oo doorasho toosana lagu sheegay, dhinacna doorasho qabiil ay tahay oo qabaa'ilku awoodda leeyihiin, geesta kalena la sheegay inay afar goobood ay ka dhacayso dowlad goboleed kasta. Maamuladu awooddoodu maxay noqonaysaa? Dowladda dhexesa awooddeeda doorashadani maxay noqonaysaa haddiiba tan laisku raaco?
Nuura, waxaan horta la wada soconnaa oo laga wada dheragsan yahay nooca doorasho oo hadda Soomaaliya uun ka dhici kara inay doorashadan hadda la sheegay ay ugu habboon tahay, sababtoo ah kuraasta Soomaaliya yaalla ama kuraasta baarlamaanku waa 4.5. Qabiil walba kursigu leeyahay waa la yaqaanaa. Tusaale ahaan beel hebel markay saddex kursi leedahay, saddexdaa kursi say u kala leedahay way sii kala taqaanaa. Beel hebel iyo beel hebel iyo beel hebel baa kala leh. Marka maadaama oo sidaa ahayd doorasho toosaa la aadaya marka la yidhaahdo, dee anuu isuma sharixi karo anoo beel hebel reer qansaxano ah, reer qurac kursigooda kama tartami karo. Oo taasi markii horeba waxay ka hor imaanaysa doorashada tooska ahayd ee dowladda federaalka ku baaqday oo ay rabtay inay qabato. Dee way ka hor imaanaysay. Doorashadani waxaad moodaa waa doorasho toosana ah, sidii saxda ahayd ee ilkana see lagu xeegana see lagu xagtaa ilkana ku nabad galaana, oo doorashadii iyada oo toos ah oo dadku soo dooranayaan, laakiin in loo caddeeyo beesha kursiga iska leh inayna beel kale kula tartami karin. Tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed meelo bay wada degan yihiin, way ku kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa beel halkan kursi ku leh haddii kursigeeda suuqa la dhigo la yidhahdo waa loo tartamayaa, in gelin hore laga qaadanayo beel aan kursigan lahayn ay qaadanayso. Marka iyadoo taana laga taxadarayo, noocan doorasho waa nooc aad moodid inuu la jaan qaadi karo qaabka maanta ay Soomaaliya u taalla ama ay u dhisan tahay ama siyaasadeedu ay ku salaysan tahay oo ah 4.5-ka 100% inay la jaan qaadi kartaad moodaa. Odayaashii dhaqanka in loo noqdo oo awooddii dhaqankii loo celiyo oo hadda qabaa'iladii dib loogu celiyo awooddii la yidhaha haddana soo xulana, Iyaduna waa process kale oo u baahan laftigiisu dadkii in loo bisleeyo oo dadkii fahmaan oo doorka ay leeyihiin dadkii la fahansiiyo, doorka ay leeyihiin guddiga doorashaduna la fahansiiyo, oo odayaashii iyo halkaan waxaa madaxa isla gali doona guddiyada doorashada. Odayaashu mar haddii iyaga la yidhaho qabiilada soo dooranaya, odayaashu iyaga waxay dhihi doonaan annagaa soo xuli doona. Nidaamkii xisbiyadana meesha waa laga saaray oo maanta nooca doorashay soo bandhigeen mucaaradku kuma jiraan nidaamkii xisbiyadu, oo dee xisbiye walbaa kusoo baxay, xisbiye walbaa kusoo baxay waa laga saaray. Kuraasta siday ahaayeen ayay usoo baxayaan oo shaksi shaksi ayaa loo soo dooranaya, family walba usoo dooranaya. Marka waxaa iswaafajin u baahan guddiga doorashada, guddiyada doorashada ee la qaban doono ee maamul goboleedyada kasoo qaban doona iyo odayaasha dhaqanka ayaa iyagu u baahan doona in la iswaafajiyo si ay isula jaan qaadi lahayn. Laakiin nidaam doorasho oo la jaan qaadi kara nooca maanta Soomaaliya ay u taallo weeyaan doorashada lasoo bandhiga, Nuuro.
Way marka ma cadda ilaa iyo hadda marka dowlad goboleedku awoodda uu ku yeelanayo doorashadaas?
Ilaa iyo hadda ma caddo doorka dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan, ma caddo, lamana qeexin. Laakiin keliya meesha waxaa ku jira, maadaama oo dowlad goboleedyada eed badan la saarayey oo lalahaa iyaguna waxba ka soconin, iyagaan waxba rabin, iyagaan mucaaradkana aan rabitaankoodii usoo bandhigin, iyagaa go'aan aan weli qaadanin, iyaga wax walba u xaniban yahay, dalku iyagu ka dhaqaaqi leeyahay, inay ka tanaasuleen qodobkii ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka ama baarlamaanka dowlad goboleedka ayaa door kula soo xulaya xubnaha baarlamaanka imaanaya, sidii dhacday doorashadii hore ee 2021-kii dhacday. Marka tanaasulkaasay sameeyeen kulley wuxun faraac buu yeelan doonaa oo faracyo yeelan doonaa, hoos baa loo soo dhaadhici doonaa oo doorasha la kala leeyahay waa lasii qeexi doonaa. Laakiin hadda iyadoo isku duuduuban doorashada nooca ay rabaan in la aado keliya qeexeen.
Noocan hadda ay keeneen waa un doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo JSP iyo shimbirtii iyo xisbiyadii iskar horday laga saaray.
Meesha waxaa ka baxaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu hadda xisbi la'aan baan tartamaynaa yidhaahdo oo JSP uu ka saaro, isla doorashadan unbay imaanaysaa noocan. Meesha waxa yaallo waxa weeyaan, hadda waxaynu ognahay Koonfur Galbeed wixii ka dhacay iyo magaalada gobolka Banaadir wixii ka dhacay. Xisbiyaa ku tartamay baa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii baa kusoo wada baxay oo JSP ayaa kusoo wada shubatay. Marka waxa laga dagaalamaya waxa weeyaan nidaamkan laysu hoosgelinayo, waa xisbi inta la yidhahdo haddana lagu shubanayo wixii hal xisbi uu iskaga shubanayo, inay dad kala duwan oy odayaal soo xuleen oon aragti hal aragti kusoo bixin oo meelo kala duwan kasoo kala baxay oo qabaa'ilo kala rabitaan ay soo saareen inuu soo baxaan baa la rabaa. Meeshan ay ka baxdo xisbigii wax walba isagu iskaga shubanaya, isagu sida uu rabo samaynaya, Nuurow.
Waayahay, xubnaha matalayay guddiga matalayay golaha mustaqbalku markii nooca ay soo laisla ogolaaday waxay la kulmeen baa la yidhi beesha caalamka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xulufadooda oo ay u gudbiyeen. Kuwaasna waxay yidhaheen baa la yidhi madaxweynaha ka keenaynaa. Turkiguna dhinac buu arrinta kaga jiray oo weliba sida loo arkayey wuxuu baawur siinayey garabka Farmaajo iyo garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Qoladan hadda mucaaradka ee golahaas mustaqbalkana waxaa dadka qaar ay u arkayeen inuusan wax badan u haynin. Iyaguna qolyahaasay la kulmeen oo xagga see isu qabanaysaa arrintan marka Turkigii iyo beeshan kale lala kulmay iyo waxaan see isu qabanaysaa, Cabdishakuurow, iyo Farmaajo iyo tiimkiisi oo weli iyaguna arrinta ka aamusan?
Kolley waa beesha lixaad Soomaaliya. Xilligan markay soo gaadhana beesha lixaad bay u gacan gashaa. Waa shan beelood Soomaalidu, waa 4.5 markaan ku salayno, afar beeloodoo waaweyn iyo beesha shanaad. Marka beesha lixaad waa beesha caalamka. Marka xilligan marka lasoo gaadho oo doorashada xilligan soo gaadho, isjijiidka xilligan soo gaadho, awoodda Soomaalidu 90% waxay u gacan gashaa, ama siyaasadda Soomaaliyaba say u dhantahay waxay u gacan gashaa shisheeye u gacan gashaa. Marka waa la kala jiidanayaa. Maraykanka dhinac iyo Ingiriisku dhinac bay ka wataan, Turkigu dhinac buu ka wataa, Qatar dhinac bay ka wadataa, Imaaraadku qaskiisii waa wadaa oo ma joojinin, oo Soomaaliya meelba dolac buu kasoo galayaa, mucaarad soo dhex maraya iyo xubno kale soo dhex maraya, ganacsato soo dhex marayaaba. Marka xilligan marka la joogo kala jiidashadaasi waa wax iska muxuu ahaa iska sunno ah oo Soomaaliya ka dhac u ahaa, soona jireen ahaa, in badan soo jiray. Marka rabita isdiidda hadda fara badan kama muuqan doonto. Mucaaradkan hadda garabkii weli mayna la kulmin. Iyaga golaha mustaqbalku waxay soo bandhigeen oo keliya nooca doorasho ee ay iyagu ula muuqato inay dalkan ka qabsoomi karto. Waxaa meesha ka maqan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon qayb ka ahayn maanta nooca doorasho ee lasoo bandhigay. Inuu ku qanci doono, inuu ka hor imaan doono, waa baab kaloo isaguna soo bixi doona maalmaha inagu soo food leh Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beesha caalamkay maanta la kulmeen oo labadaa nin ay ugu waawen yihiin oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ugu wen yihiinna, waxay ballan qaadeen, sida ay xogo hoose soo baxay ay sheegayaan, 48 saacadood inay ku horgeyn doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku horgeyn doonaan nooca doorasho ay mucaaradku soo bandhigaan ama ay soo hindiseen. Marka jawaabtu ka soo celiyeen inay soo celin doonaan oo ay iyaga ku soo celin doonaan bay damaanad qaadeen. Turkigu laftigiisu wadahadalkii iyo dhexdhexaadintii weli meeshiisibuu kasii wadaa. Marka Turkigu isagu wuxuu ku howlan yahay bal Soomaalida horta siday laba jaanib u noqon lahayd oo mucaarad iyo muxaafid u noqon lahayd. Hadda waxaa u muuqata Turkigu in mucaaradku uu yahay wejiye iska soo horjeeda ama xubno aan wada soconin, wada mucaarada Villa Soomaaliya wada raba, laakiin isku wado iyo isku wadiiqa aan midna soconin oo mid walba dhinac uu wado oo isagoo doorasho gooniya oo hindisay uu tunka ku wato. Marka waxaad moodaa Turkigu inuu uga dhuunduleelo Maraykanka iyo Ingiriiska, uuna uga rabitaan badan yahay, maadaama khayraadkii Soomaaliya maanta isaga gacanta ugu jirto. Soomaaliya inuu khilaaf galo oo ay burburto uguma jirto wax danoo fara badan uguma jirto Turkiga. Marka Turkigu waa ka xogogaalsan yahay labadan qole ee kaleba, waa ka xogogaalsan yahay. Marka meesha marka ugu dambaysa la isugu tagi doonana waa gogasha uu Turkigu fidin doono weeyaan, Nuurow.
Waayay, Abshukorow, dhinaca Galmudug maxaa ka jiray shalay? Mahad Salaad baa tegey, isagiyo Qoorqoor maxaa dhex maray?
Galmudug xaaladeedu way iska murugsanayd. Sidii ay isugu dhaceenba JSP dhexdeedu ay isugu dhaceen, oo dee Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa xisbiga JSP buu ka mid ahaa. Intii uu khilaafkii socday Koonfur Galbeed, khilaaf hoosena waa socday oo Galmuduga, laakiin markii khilaafkii Koonfur Galbeed laga soo farxashay ayuu soo shaacbaxay khilaafka Galmudug soo shaacbaxay, oo madmadowgii u dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda yuu bannaan ka yimid. Markii dambena waaba dee kii ciidamo magaalada Dhuusamareeb hareeraha lagaga soo daadgureynayo, mararka qaarkood aad looga cabsanaya in xabadi ka qaraxdo, walow ay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ay ku dadaaleen inayna xabadi ka dhicin. Marka Nuura, waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Koonfur Galbeed wuxuu ka sameeyey inuu kula dhici waayo inuu ka sameeyo Galmudug ama uu kula hagaago Qorqor. Oo waynu ogeyn Koonfur Galbeed wuxuu ka sameeyey, cir iyo dhul buu ka weeraray, wuxuuna tusay inaynaysan tabar ay iskaga celiyaan aysan lahayn. Wuxuu rabo kasoo sameeyey, maamul isagu uu rabo kasoo dhistay, wax alla wuxuu isaga uu damacsanaayo oo dhan buu ka fuliyey magaalada Baydhabo ka fuliyey. Laakiin Dhuusamareeb waa ku dhici waayey, wayna u suurageli weyday inuu ka sameeyo wixii uu Baydhabo ka sameeyey. Marka waan waan baa lagu dayey, ergaa loo diray, ergadii way isdaba socotay, nooc nooc bay kala ahayd, odayaal baa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jiray oo iska daba dhacaysay. Markii u dambeysay oo shalay ahayd waxaa magaalada tegey, Dhuusamareeb tegey, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaa tegey, Mahad Salaad, oo laftigiisu rabay, kamid ahaa xubnihii rabay inuu qabto hoggaanka Galmudug, laakiin ka tanaasulay markii dambe oo u tanaasulay xisbiga JSP. Halkaasaa loo diray. Ra-iisul wasaaraha qarankuna inuu tagaa isagana la qorsheynayey, oo shalay uu taga, maanta uu tago yaa la qorsheynayay, laakiin dib uu dhacayo, Axadda inuu tagayo berriya ayay wararku soo baxay sheegayaan. 8 saacadood bay wadahadal ku jireen madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha nabad sugiddu, wax ka soo baxay oo natiijo ahna ma jirto. Waxaa dib loogu ballamay inuu shirku halka kasii socdo oo laysku soo noqdo maalinta berriya. Marka ra-iisul wasaarihi oo tagi lahaana waa baaqday, 8 saacadood oo la hor fadhiyana waxba waa qabsoomi waayey, dowladdiina waa weerari kari weyday. Ilaa iyo hadda Qoorqoorna meeshiisiibuu ku dhegan yahay oo wax tanaasula muusan muujinin. Marka xaaladda Galmudug halkaasay maraysaa, Nuurow.
Qoorqoor muxuu rabaa marka? Ma inuu kaarka JSP isagu qaatuu rabaa, mise inuu qaab kale doorashada uga qayb qaatuu rabaa? So muxuu rabaa isagu gorgortamaya?
Wuxuu ku gargoortamayaa isagu inuu noqdo, uuna sheegay maalinkii uu magaalada Dhuusamareeb ku laabtay, wuxuu sheegay inuu isagu yahay shaksiga matala, isagaa sheegayba oo fagaaro golaha wasiirada ka sheegay inuu isagu yahay qofka ay soo xusheen, ay JSP soo xulatay, isagoo ayna JSP sheegin. Marka dabcan isagu wuxuu taagan yahay 4 sana idinla soo shaqeeyey, daacad baan idinkula soo shaqeeyey, sacrifice badan baan idin sameeyey, ballamaynu kala gallay, ballamihii anu kama bixin, ballanta haygaga bixina. Aniga hadda madaxweynihiiya, wax badanna waan soo qabtay, wax badanna qabyiiga yahay. Ballantaynu gallay oo ahayd anigu inaan hoggaanka sii hayo, idinlana shaqeeya, haddaad soo baxdiin 5ta sane ee soo socota igula shaqeeyo, anu aan noqdo murashaxa JSP ka soo baxaya. Halkii buu taagan yahay. Haddii la diido oo aniga la ii yeeli waayo, anna tiina ma yeelayo, mana aqbalayo, mana fulayso, magaalada Dhuusamareeb kuma fulayso taagan yahay. Halkaasuu taagan yahay.
Abshakuurow, marka saddexda maamul ee dowladda saaxiibka muddada dheer la soo ahaa qaabka loola dhaqmay la fiiriyo, ma lays odhan karaa qaab qabyaaladeed baa ku dhex jiro, maadaama Lafta Gareen oo ugu shisheeyey dagaal aan laga labalabayn lagu qaado oo lagu saaray Qoorqoor oo abtirka marka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ka fog Xasan, marka xaggiisa la yidhaahdo uu Xasan rabo inuu dagaal la'aan ku bixiyo oo uu meesha ka qaado Cali Guudlaawe oo isku bel yihiinna uu ku daystay meeshii oo uu inuu jooga ogolaaday. Ma la odhan karaa Xasanka laftiisu kaar qabyaaladeed buu isticmaalay saddexdan nin?
Nuuro, waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tagaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa bannaan ku yaallaa. Soomaaliyana ma rabo Soomaaliya weji fiican inuu ka tagay. Hadduu xataa ka tagay, wuxuu rabaa Soomaaliya wejiga nooc kale ale inuu kaga tago. Magaaladii uu ku dhashay, isagu uu kasoo jeeday, Jalalaqsi, ayaa dagaalkii ugu xumaa ayuu ka socdaa, dad Soomaaliyeed ay isku xasuuqayaan oo maamulka Hirshabelle ka tirsan. Ilaa iyo hadda wax uu ku bixiyo juhdiyana ma jiraan oo madaxweynuhu kaga hortegay. Waxaad moodaa maamulkan oo isagu xigsanayay oo hoosta soo gashanayay inuu in badan oo nafsigii maamulada kale uu ku qarqarxayo, dhexdiisa ka qarxayaad moodaa. Isagii inuu maamulkii maamulla kasii dhex samaysan yahay baynu ognahay, inuu Hirshabelle sida maamulada hareerihiisa oo ama Galmudug ama Koonfur Galbeed midna uusan lamid ahayn baynu ognahay. Marka taasi meesha kama madhno oo si guudba markaynu u nidhaahno maamul uu ka soo jeedo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar toosa uu ku qaaday haba yaraate ma jirto. Meesha uu Jubbaland weerar ku qaaday oo aynu ogeen xasuuquu ka geystay, ilaa hadda eerbodeed ay u xidhan yihiin. Aynu ognahay Koonfur Galbeed xasuuquu ka geystay magaalada Baydhabo, diyaaradihii loogu talagalay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragtay maxaan ku rahdaa caawiyaan lagu weeraray dhalinyar Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan una adeegayay oo naftooda u horeeyey inay dalka Soomaaliyeed ka qayb qaataan, nabad ay ka dhigaan oo naftooda u horeeyay oo banaanka iyo qoraxda u taagnaa sanado badan, qaarkoodna dhaawac usoo noqdeen, xabado usoo dhacdeen, qaarkoodna ama ehelkood ku waayeen ama xubnahooda qayb kamida ku waayeen, inuu intuu u adeegsaday awooddii xoogga dalka Soomaaliyeed oo cir iyo dhula uu ku burburiyey. Magaalada Dhuusamareebna way ka dhici weyday, Jowharna inay ka dhacday iska daa. Isagaa wuxuu ka shaqeeyey ninkii joogay inuu kula shaqeeyo, uu yidhaahdaa soo noqonaya, adaa madaxweyne sii ahaanaya, dagaal lagugu soo qaadaya ma jiro, waxaan ku tara mooyeen wax aan kaa dhimaya ma jiro. Marka kama maqna madaxweynaha arrintaas, qabyaaladdu kama maqna. Aad iyo aad marka la taxliiliyo siyaasaddiisa, 100% intaas waxay ku qotontaa, inta badan waxay ku qotontaa qabiil bay ku qotontaa.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur, subax wanaagsan.
Wanaagsan waa Nuur, soo dhowow.
Hagaag, intaasaan daawadayaal kusoo gabagabanaynaa qodobkan kooban ama falanqayntan kooban ee subaxnimo ee aan kaga hadlaynay nooca doorasho ee mucaaradku shalay qayb ka mid ay shaaciyeen in ay qaateen iyo weliba arrimaha Galmudug oo iyadana ay wada hadalla ka jiraan. Intaynu mar kale kulmi doonana, subax wanaagsan saaxiibayaal.